Runtii caawa iyo kulankan waxaan odhan karaa ahmiyad gaar ah ayuu noo wada leeyahay bulshadan magaalada Muqdisho oo runtii ku jiifta badbaadada mas-uuliyiintan halkan joogta, in ayagana aan la wadaagno, u sheegno iyo wacyigelinta la rabo in bulshada la gaarsiiyo, oo runtii aad ugu faraxsannahay guddiga wacyigelinta heer qaran oo runtii ayagana kaalin mugle ka qaata arrimaha caasimadda, ha noqoto xoogga wadaniyiinta, ha noqoto dhaqangelinta darisaynta, ha noqoto sidii bulshada runtii loo kasban lahaa. Aan rabo inaan halkan Yuusuf Diiriye iyo Cabdiqaadir Shire nala jooga aan aad uga mahad celiyo sida hagar la'aanta ah oo ay mar walba maamulka gobolkan ula shaqeeyaan, anoo og howshoodii howl qaran oo waddankao dhanna sugaysa, haddana sida aan u daadajinnay oo degmo walba loo geeyo wakiil, islamarkaana ay dariseyntii xoogga wadaniyiinta iyo maamuladii degmooyinkana ay u joogaan in bulshada loo ballanqaado in amnigoodii la sugo. Marka runtii howl culus baa na hortaalla, hawshaasna waa howl bulshada naga sugayso. Waxaa moodaa markii qarax dhaco, markii fal dhaco, in bulshada iyo social mediaha iyo magaalado dhan wada kacdo, laakiin inta habeen walbo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulada degmooyinkii iyo xoogagga wadaniyiinta ay taagan yihiin una taagan yihiin badbaadada shacabka, runtii taas ayay tahay tan la rabo bulshada inaan u bandhigno, tusno, una caddayno inaan u taagannahay har iyo habeen inaan sugno amnigooda. Taasna waa tan keenaysa in habeenada caawo kalea oo wacyigelintan iyo dardargelintaba aan rabno inaan uga faa'iidaysanno, islamarkaana bulshada la geliyo kalsoonidii ay u baahnaayeen. Waa dareemi karnaa Muqdisho hadda in muddo ah wax oo dhib oo amni weyn kama dhicin, haddana qof intaas ammaanayso maalin walba social media taagano amnigaan haysanaa oo fiicannahay ma jirto. Marka waxaan rabnaa bulshada in lagu baraarujiyo wax ayaga leeyihiin, amnigooda ay sugteen, in ay ku faanaan, bulshadan usoo bandhigaan. Waa dhab, heybad waxaa ku leedahay dalkaaga hooyo. Dhammaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo annagaba mas-uuliyiinta nawada aan maaragtay naloo dhiibay xilkan culus, runtii waa midaan bulshada u hayno. Heybadna waxaan ku yeelanaynaa annagoo u adeegna bulshadeenna si daacadda, si wadannimo ku jirto, si lilaahi ah, islamarkaana ay dareemaan in ay haystaan mas-uuliyiin iyo muxuu ahaa ciidan mar walba u taagan. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed habeen walbo saacaddaa soco, isgoys walba tag, waxa taagan waa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed, waa ciidan booliis ah oo qaba dharkii ama gabar ah. Runtii dadkaas oo dhaxanta u taagan, qoraxda u taagan, har iyo habeenna taagan, runtii waxay nooga baahan yihiin annaga bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay mas-uuliyiintaba inaan dhahno waa mahadsantihiin. Markaan agmarayno si sharaf ah aan maaragtay u xusno, islamarkaana aan dareensiino waxay u taagan yihiin inay annaga tahay. Marka waxaan rabnaa bulshadii iyo booliiska oo wada shaqeeyana, bulshooy la shaqeey booliiskana waa heystii hadda qiimaha iyo qaayaha lahayd, oo nuxurkaas haddii bulshada loogu celceliyo ayaaba runtii keenaysa in bulshadana ay dareemaan qiiradii annagana keenta dhammaanteedna soo wada istaajisay. Heestaasna waa dareemi karnaa. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha booliiska ee degmooyinka iyo qaybta guudba in aad ogaataan magaaladan Muqdisho shacabkeeda cidday wax ka sugayso waa annaga. Annagii haddaanan usoo istaagin u jeesaninna wax noo hagaagaya male. Waxaan ku faraxsanahay muddadii 12-ka bilooda runtii oo taliyaha booliiska iyo dhammaan ciidanka booliiskaba sida hagar la'aanta oon si istraatiijiga uga wada shaqaynay arrimaha amniga, islamarkaana lagu diirsay daymadaada badi waa erey macno weyn sameynaya. Marka guddoomiye degme iyo taliyo boliisow, waxaa laydinka rabaa inaad daymadiina badisaan si bulshada idinku diirsato. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa mar kale inaan u mahad celiyo taliyaha booliiska iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idiin ballan qaadayna annagana Inaan si hagarla'aan ah oo dhow oo saaxiibtinimo leh, walaaltinimo ku jirto idinla shaqayn doono. Waxaan ballan qaadaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo barnaamijka dariseynta xoogaga wadaniyiinta, guddoomiye waaxeed, laameed ilaa iyo guddoomiye degmo iyo counsilka degmadaba inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska, islamarkaana weliba dhallinyarada iyo haweenka oo door muhiima ku leh dhan walbana nagala qayb qaata, ama ha noqoto ololayaasha oo muxuu ahaa isxilqaan ee nadaafadda, sugidda amniga. Waxaan qabaa in barnaamijka isxilqaan ee amniga inaan bilaabno, la dardargeliyo. Sida uu Yuusuf Diiri u sheegayna, waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo taliyaha degmadu bal horta inta fadhiistaan, qol isku soo xiraan, buugna qaataan: war amnigan maxaa xagguu ka halaysan yahay degmadii, cilladdu maxay tahay? Usbuuc walba analysis keena, dhaho annaga degmadeennii waa hebel laan hebel ayay cilladdu ka jirtaa, ciladana waxay tahay hebel iyo hebel oo la ogyahay ayaa magaaladan dhib ku haya. Wakhtigii la qarsanaya waa dhammaatay, waxaa la joogaa wakhtigii cid kastoo dhib ku haya bulshadan lasoo bandhigi lahaa. Haddaa idinka xishoonaysaan, magaca annaga noo soo gudbiya, annagaa bannaanka la soo istaagayno, islamarkaan u gudbinayno hay-adihii amniga si tallaabo sharci ah looga qaado.
Haddii aadan mintidin oodan xiran marada, cidi uma maqnee maankaaga geli.
Mawi uma qodne maankaaga geli.
Cidi uma maqnee maankaaga geli.
Runtii bulshada cidda u maqan waa inteenaan inta joogta. Waxaan rajaynaa caawa wacyigelintii iyo talooyinkii iyo tusaalihii aan bulshada u gudbin laheenna inaan u gudbinnay. Wixii laga bilaabo berina aan u gudbi doonno qorshe howleed iyo dardargelin sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Degmo walbana ha ogaato in lagula xisaabtami doono. Anuu hubo taliyahana sidoo kale taliyaasha saldhigyada ayagana in lala xisaabtami doono. Isla xisaabtankaasoo ujeeddadiisu yahay sideen usii badbaadinaa shacabkeenna, sideen amniga usii sugnaa, sideen ku gaarnaa caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka sida London iyo caasimadaha kale adduunka. Taasna waxay keliya ku imaan kartaa bulshadeeda oo u istaagta. Bulshadana waa hay-adihii amniga iyo maamuladii u jiray. Aad iyo aad u mahadsantihiin taliya, mar kale aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.